السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeenii koobnaa ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeennuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 61aad ee Suuratul Anfaal, wuxuuna ku dhammaan doonaa dhammaadka suuradda aayadda nambarkeedu uu yahay 75 ee Suuratu Anfaal, waana maqradii labaad ee juskii 10aad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Ha aaya waxaynu ku guda jirnaa aayaadkii sidii loola dhaqmayay ama cilaaqada ka dhaxaysa kufaarta iyo muslimiinta markuu arrinku khuseeyo dagaal, yacni kuwa muxaaribiinta ah iyo kuwa markaa heshiiska raba. Marka aayaadkii hore waxay soo tilmaameen in rasuulka lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kuwa aada la ballamaysa ee mar walba ballanka furinayay, kuwa aada la ballamaysa mar walba ballanka burinayaay, kuwaasi waa kuwo aan Ilaahay aan ka cabsoonayn. Rasuulka lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddaad kuwa aragto oo dagaal aada la gasho gaalada, yacni waxa weeyaan didi oo waxaad u dhigtaa darsi lama ilaawaano si kuwa gadaal ka jooga ay markaa wax ugu qaataan. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii lagu yidhi haddii qoom aada ballan la gasho oo ballanka ay ka baxaan iyagoo markaa mu'miniintae rasuulka looma ogolo inay markaa khiyaamo la yimaadiin ee uu iclaamiyo oo u sheega ballankii waan ka baxnay. Haddaba haddana waxaa lagu soo gabagabayay aayaadkii in muslimiintu ay dadka gaalada ah ay u diyaargaloobaan oo diyaar u noqdaan oo intii awoodooda ah ay waxa weeyaan teknikada iyo ciidanka iyo wax marka ay u diyaargaloobaan. Haddaba iminkan Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wain janaxuu, hadday u iishaan oy ka tagaan dagaal la dagaalkaaga rasuul allow, oy u iishaan lisalmi nabadgelyo, fajnax u iilo rasuul allow lahaa nabadgelyada iyo heshiiska u iilo oo la gal heshiiska, watawakal tala saaro cala Allaahi alle korkiisana tala saaro oo isagoo un cusko oo isaga ku kalsoonow. Haddii marka ay damcaan inay ku khiyaamayaan, innahu alle huwa isagu assamiicu waa mid maqlaya aqwaashooda, alcaliimu oo og waxa niyadooda ku jira afcaashooda markaa ay sameynayaan uu ogyahay alle. Wa in yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku khiyaameeyaan, fa ina xasbaka Allah, kan kuga filani adiga Allah alla weeye. Marka huwa alle alladii kii weeyaan ayadaka kugu xoojiya binasrihi hiilkiisa, wa bilmu'miniina mu'miniinta gargaarkoodana kugu xoojiya, ansaarta iyo muhaajiriinta. Ha nimanka markaa mushrikiinta ihi rasuulka ama dadka ahal kufrigii muslimiinta way yacni intay heshiis la galaan ay heshiis ku khiyaameeyaan. Marka wuxuu leeyahy alle rasuul allow, haddii ay heshiiska kugu khiyaameeyaan adiga Allah kan kugu filan ah, Allaha kugu xoojiyey hiilkiisa, isaga hiil kugu xoojiyey awood gargaarkiisa iyo gargaarka ay mu'miniinta kugu gargaarayaan adiga ee muhaajiriinta iyo ansaarta ah, Ilaahay iyaa marka adig kugu filan. Wa allafa Allaha dumay ee isku keenay bayna quluubihim mu'miniinta quluubtooda dhexdooda. Low anfaqta haddaad bixin lahayd maa fil ardi arlada waxa dhexdeeda ku sugan jamiican xaalow yahay mid dhammaystiran, yacni arlada waxa dhexdeeda ku sugan oo dhan, maa allafta iskumaad keenteen bayna quluubihim mu'miniinta quluubtooda, walaakina hase yeeshee Allah allafa isku keenay oo dumay baynahum dhexdooda. Innahu alle casiizun waa mid u xoog badan arrinkiisa fulintiisa, xakiimin xakiimun. Innahu alle casiizun waa alle arrinkiisa u xoog badan fulintiisa, xakiimun oon qaldamin oo falsan oo.
Meel walba meesha, shay walba meesha munaasib, meesha ku munaasibkaa dhiga. Yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, xasbuka, waxaa kugu filan Allahu Alle. Yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, xasbuka Allah, Ilaahay ayaa kugu filan adiga. Waman itabacaka, cidda ku raacdayna, cidda ku raacdana Alle ayaa ku filan, min almu'miniin, oo mu'miniinta ah. Yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, xarid ilmu'miniin, mu'miniinta ku boori oo ku tirtirsii, cala alqitaali, dagaal muminiinta waxaa. Yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, xarid, ku boori oo ku tirtirsii, almu'miniina, mu'miniinta, cala alqitaali, dagaal korkii ku boori, inay la dagaalamaan gaalada ku boori buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. In yakum, haddii uu yahay, minkum, idinka idinka mid yahay, 20, 20, saabiruuna, sabraya, yaqlibu, waxay ka guuleysanayaan, 200, 200 ayay ka guuleysanayaan. Macnaha tobankiiba, ha halka mu'minkiihi 10 yuuna ka cararin baa laga wadaa. Markaa 10 buu markaa au dhigma. Wa in yakun, haddii uu yahay, minkum, idinka, 100, 100, yaqlibu, waxay ka guuleysanayaan, alfan, 1000 bay ka guuleysanayaan, min aladiina, kuwii ah, kafaruu, gaaloobay, biannahum, bisababi annahum, sababta ay yihiin, qowmun, qowm, laa yafqahuuna, waxba aana fahmayn, ee adduunye u dagaalameen, aakhire u dagaalameen baa loo guuleysanay. Alla wuxuu yaa ayuha nabiy, nabi Allow, xarid, ku boori, almu'miniina, mu'miniinta, cala alqitaali, qitaalka dushiisa. In yakum, haddii uu yahay, minkum, idinka idinka mid yahay, 20, 20, saabiruuna, sabraysa, yaqlibu, waxay ka guuleysanayaan, 200, 200. Wain yakun, hadduu idinka mid yahay idinka mu'miniinta, minkum, wain yakun, haddii uu yahay, minkum, kuwiina mu'miniinta oo ka mid yahay, 100, 100, yaqlibu, waxay ka guuleysanayaan, alfan, 1000, min aladiina, kuwii ah, kafaruu, gaaloobay, biannahum, ay iyagu sababta ay u yihiin, qowmun, qowm, laa yafqahuuna, waxba aan fahmayn oo adduunya u dagaal, aakhira aan u dagaalamayn. Marka aayaddaas waxay tilmaamaysaa qofka mu'minkiihi haddii layska hor yimaado 10 qof inuuna ka carari karin. Haddaba Ilaahay halkan aayadda dambe ayaa nasakhaysa marka cadadkaa hore, oo Alle wuxuu leeyahay: alaana, imika, khafafa. Yani horena waa anaga ugu soo qaadanay mu'miniintu marka ay mushrikiinta ay dagaalka lala galo, yani aayaddii hore, bejka hore waa kayd fasharidhum, yacni darsi u dhig lama ilaawaan ah. Sidoo kale aayado hore waana kusoo qaadanay inay ka bacsadaan oo ay dhabarka jeediyaan waa xaaraan weeyaan. Marka cadadkiiba aayadahan lagu tilmaamaya. Alaana wuxuu leeyahay imika, alaana imika ayuu leeyahay Alle, khafafa Allah, alaana imika, khafafa Allaahu, Ilaahay wuu idinka khafiifiye, cankum, xaggiina, wacalima, wuxuu ogaaday, ana fiikum, dhexdiina inay ku jiraan, ina fiikum, dhexdiina inuu yahay, dacfan, taagdarri. Alaana imika, khafafa Allahu, Ilaahay wuu idinka khafiifiye, cankum, xaggiina, wacalima, Alla wuxuu ogaaday, ana fiikum, dhexdiina inuu, ana fiikum, inuu idinka idinku dhex jiro ama idinka uu dhexdiina yahay, dacfan, taagdarri. Fa in yakun, waa kan marka amarkii aayadda markaa naskhda aayadda hore. Fa in yakun, haddii uu yahay, minkum, idinka, 100, 100 hadday idinka idinka mid yihiin, boqolkaasoo saabiratun, sabrayso, Ilaahay isku xidhayso, Ilaahay baryayso, Ilaahay tala saaranaysa, oo kalimatullaahina inay kor noqoto u dagaalamayay, yaqlibu, waxay ka guuleysanayaan, 200, 200. Macnaha halkan maxaa laga dhigay? Halka mu'minkiihi laba kama carari karo. Wa in yakun, haddii uu idinka yakun, haddii uu yahay, minkum, idinka idinka mid yahay, alfun, kunna, yaqlibu, waxay ka guuleysanayaan, alfayni, 2000, biidni illahi, ilaah idankii. Yacni qofkii markaa labo kama carari karo, ha kunkiina 200 ayay marka ay ka guuleysan. Alle wuxuu leeyahay biidni illahi, ilaah idankii baa loo guuleystaa, saa la ogaado. Wallaahu, Qur-aanku inaguna la hadlaya walaalayaal, saa Ilaahay in wax walba laysku xidhaa la rabaa. Wallaahu Alle maca asaabiriina, kuwa saabiriinta macooda weeye iyuu la jiraa oo uu gargaara Alla subxaanahu watacaala. Ha kuwa ayuu Alla subxaanahu watacaala ayida ou gargaaraa. Maa kaana linabiyin, Alle wuxuu leeyahay nebigu ma ahaanin. Aayaddanna yacni markii qaniimooyinkii Beder lasoo qabsa, waa anaga hore uga soo hadalnay inay saxaabadu ku marmeen, ou Ilaahay markaa uu arrinkii au ka jawaabay bilowga suuradda. Waclamuuna waa kii markaasi loo qeybinay lagu sheegay. Marka halkan Beder dabcan waxay ahayd dagaalkii u horreeyay muslimiin, mu'miniin iyo gaalo kala dhex maraa. Dad lasoo qafaashana waa dadkii ugu horreeyay lasoo qafaashay markaa dhacay. Marka gaaladii qaniimana waa laga soo qaatay, 70na waa laga soo qafaashay, ragna waa laga laayay. Marka qaniimooyinku anaga hore uga soo hadalnay sida loo qaybinayo.
Marka aayaddani markii 70 lasoo qafaashay baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa kuwa ugu dhadhawaa Cumar iyo Abubakar iyo Cumar ayuu la tashaday. Marka Abubakar wuxuu ku yidhi, rasuul allow, aan ka qaadana fidyo madax furaad nimankan. Marka hore waa ehelkeennii, waa dadkeennii, inay soo muslimaan baa laga yaabaa oo iyagu islaamka ay u gargaaraan, iyo weliba in marka ay lacagna waan u baahannahayoo dhaqaalana waan u baahannahayoo maanta dadku waa kuwii hijradii iyo sidaa muhaajiriinta waa loo baahan yahay, iyo waa loo marka muslimiintu waxay u baahan yihiin maal ay diintooda ku xoojiyaan. Cumarna radia allahu canhu arrin kaleu arko, wuxuu yidhi, rasuul allow, nimankan waa nimankii Maka kaasoo caydhsaday, kaasoo eryey, halkana kugu soo doontay ee kugu soo raadsaday. Yacni waxa weeyaan, yaa inoo damaanad qaadaya haddii marka aan sii dayna madax furaad aan ka qaadaneen, lacag aan ka qaadano, inay markaa ayna dib dambe ayna isku soo urursanayno, marka ayna inagu soo duulayn? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa la qumanaatay qowlkii Abubakar. Markaa qowlkii Abubakar iyo rasuulkaasa markaa la fuliyey, madax furaad ayaa markaa laga qaatay nimankii 70-ka lagu soo qabsaday. Marka Ilaahay aayaadkan ayaa soo degay oo Ilaahay au tilmaamayo ra'yiga Cumar inuu qumanaa au toosnaa, canaan latifana rasuulka loo soo jeedinayo. Alla wuxuu leeyahay, maa kaana linabiyin, waayo Alla subxaanahu wata rasuulku ijtihaadaad buu la imanayay, ijtihaadaadkiisu badankiisu qur-aanka ayay waafaqayeen, laakiin mararka qaarkood ayaa rasuulka Ilaahay awsaxayay. Arrintaasina waa basharnimada rasuulka, yacni gadaalna way nooga iman doontaa. Marka Alle wuxuu leeyahay, maa kaana linabiyin, nebigu ma ahaanin, an yakuuna, inuu u ahaado, lahu, nebiga, asraa, kuwa lasoo qafaashay, xataa yudkhina, ilaa uu dilka ku badiyo, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo marka gaalada lala dagaalamayo aada loo laayo maahine. Haa, turiiduuna, waxaad rabtaan, carada addunya, dheef adduunyo, wallaahu, allana, yuriidu, wuxuu rabaa, alaakhira, aakhira ayuu rabaa. Wallaahu, alle, casiizun, waa mid markaa arrinkiisa u xoog badan, xakiimun, oon qaldamin, oo xikmad badan oo falsan. Alle wuxuu leeyahy, lowlaa kitaabun, hadduuna jiri lahayn kitaab, min Allahi, xagga alle ka ahaaday, sabaqa, inuu hormaray, oo looxul maxfuudka haddii ayna ku qornayn in khaniimadu ay xalaal idiin tahay ummadda Nebi Maxamed, qafaalashada fidya ka qaatitaankuna ayna xalaal idiin ahayn, hee, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fiima akhadtum, waxaad qaadateen, cadaabun, cadaab, cadiimun, weyn. Haddaba Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, fakuluu, cuna, mima ghanimtum, waxaad ka soo qabsateen gaalada aad xoog ama dagaal kaga soo qaadateen, xalaalan, xaal uu idin yahay xalaal, tayiban, wanaagsan. Wattaquu llaha, allana ka baqa. Ina Allaha, alle, ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo alle subxaanahu wa tacaala naxariista. Haa, marka aayadkaas waxay tilmaamaya looxul maxfuudka inay marka ugu qornaayeen. Ummadihii hore saynu soo tilmaanay haniimooyinku xaaraan ay ka ahayn, laakiin ummaddeena Ilaahay baa u banay. Alle wuxuu leeyahay, yaa ayuha nabiyu, nebi allow, qul, waxaad ku tidhaahdaa, liman, qul, waxaad ku dhahdaa, liman, cid ku dheh, qul liman, cid ku dheh, rasuul allow, fii aydiikum, gacmihiina ku jir. Yaa ayuha nabiyu, nebi allow, qul, waxaad ku tidhaahdaa, liman, cidda ama cid, fii aydiikum, ku jira gacmihiina dhexdeeda, gacmihiina dhexdooda ku jira, min al asra, oo kuwa lasoo qafaashaya, in yaclam illaahu, hadduu Ilaahay idinku ogaado, hadduu ku og yahay, in yaclam illaahu, hadduu Alla ku og yahay, fii quluubikum, quluubtiina uu ku ogaado, khayran, khayr, yu'tikum, Alla wuxuu idin sayn, khayran, wax ka khayr badan, mimaa ukhida, wixii laydinka qaatay ee madax furaad laydinka qaatay, minkum, idinka, wayakfir, uuna idiin dhaafi, lakum, idinka Alle. Wallaahu wayakfir, wuxuuna idiin dhaafi dembigiina, haa, lakum, idinka. Wallahu, Allana, ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiim, oo naxariista. Halkan nimankii laga soo qafaashay markii intaa bixiya lagu yidhi ee maxaabiista ahaa ee lasoo qafaashay ayay qaarkood yidhahdeen lacag badan weeyaan. Marka yacni rasuulku sala markaasu Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhahdaa kuwa waxa iska bixiya waxa la idinka qaatay haddii aad qalbigiinu toosnaado Dad wanaagsan noqotiin ood Ilaahay rumaysaan ood gaalnimadii ka toobad keentaan oo Ilaahay aad qaadataan, intaa in ka badan wax ka khayr badan buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu idin siin doona adduunyo iyo aakhiraba. Yacni waxaa laydinka qaatay wax ka khayr badan. Marka wayna dhacday oo markii khaniimooyinka lasoo qaatay, yacni Cabaas oo ah rasuulka adeerkii ayaa khaniimooyin badan mar lasoo qaatay ayuu ku yidhi rasuulka: "Rasuulkii Allow, Badar baan anigu ku caydhoobay oo waani aniguna iska bixiyey kuwii qaraabada qaar ka bixiyey, markaa khaniimooyinkan wax iga sii." Markaasuu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Qaado wax allaalo waxaa intaad ka qaadan karto." Go-iisiibuu markaa fidsaday, markaasuu ka buuxiyey Cabaas. Markaasuu yidhi rasuulka Alle: "Waxaad ii fartaa asxaabtaadu inay qoorta ii saaraan." Markaasuu: "Cid ku caawinaysaa ma jirta, waxaad qaadan karta aduu la teg." Markaasuu yidhi: "Haddaba adugu ii saar." Markaasuu rasuulku yidhi: "Cid ku caawinaysaa ma jirto." Markaa Cabaas intuu iska daadiyey wixii uu qaadi kari waa inuu qaadayo la socday nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa intuu sii libdhay aada buu eegay. Markaasuu nacam adduunyada sida loogu dadaalayo ayuu markaa uu la yaabay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Alle wuxuu leeyahay: wain yuriiduu, hadday doonaan, rasuul Allow, kuwa mushrikiintii hee khiyaanataka, khiyaannimadaada inay ku khiyaameeyaan, yani khiyaanataka, khiyaananimadaada inay ku khiyaameeyaan adiga, faqad khaanuu, way khiyaameeyeen, Allaha alla, min qablu, hadda ka hor. Wain yuriiduu, hadday doonaan, khiyaanataka, khiyaanadaada, yani kuwa imika lasoo qafaashay ee waxa weeyaan madax furaadka la siiyey, hadday damcaan hee khiyaanataka, faqad khaanuu, way khiyaameen, Allah alle, min qablu, hadda kahor. Halkaa laba qowl baa ku sugan. Culimadu waxay leeyihiin, yacni qowl waxa weeyaan hole ayay ballan la galeen, ballankii allena way khiyaameen oo way ka baxeen. Talabaadna waxa weeyaan holey shirki ula yimaadeen, shirkuna waa khiyaamo weyn. Wain yuriidu, hadday doonaan, khiyaanataka, khiyaanadaada, yacni ku khiyaameeyaan, faqad khaanuu Allaha, Ilaahay ayay khiyaameeyeen, min qablu, horaan, fa amkana, Ilaahay uu ku makansiiyey, uu gacantu kuu geliyey, minhum, iyaga gacantu kuu soo geliyay. Wallaahu alle caliimun, waa mid wax walba og, xakiimun, oo falsan. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, wahaajaruu, ee kasoo haajiray Maka ee Madiina u soo haajiray, wajaahaduu, jidka Ilaahayna ku dagaalamay ee Ilaahay dartii u dagaalamay, kelmadda Ilaahayna kor noqoto, biamwaalihim, maalkooda ku dagaalamay, wa anfusihim, nafahooda ku dagaalamay, fii sabiili Illaahi, Ilaahay dartii, iyo waladiina, kuwa, aawow, soo dhoweeyey. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, wahaajaruu, ee soo haajiray, wajaahaduu, ee ku jihaaday, biamwaalihim, maalkooda, wa anfusihim, iyo nafahooda, fii sabiili Illaahi, Ilaahay jidkiisa, yacni kelmadda Ilaahay si ay kor u noqoto, iyo waladiina, kuwa, aawow, soo dhoweeyey kuwa muhaajiriinta ah ee Maka soo dhoweeyey, guryahoodii dejiyey, wa nasaruu, ee u gargaaray, haa, ulaa'ika, kuwaasi, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale ayuu xigaa, yacni kuwaasi qaarba qaarka kale ayay xigaan, iyaga ayaa isxiga kuwaasi. Waladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, walam yuhaajiruu, eenan soo haajirin ee beled alkufri kasoo haajirin, Maka kasoo haajirin, maa lakum maa lakum, idiinma ahaanin, min walaayatihim, xidhiirhkooda iyo wilaayadoodu, min shayin, shaynama idiinma ahaanin, yacni wax idinka korkiina idin saarani ma jiro wilaayadooda kuwaasi. Haa, laysa calaykum ayuha almu'minuuna, yani maa lakum ay laysa calaykum, korkiina ma ahaanin, min wilaayatihim, xidhiidhkoodu iyo wilaayadoodu, min shayin, shaynaba, xataa ilaa yuhaajiruu, ay Ilaahay dartii usoo haajiraan oo ay ka soo haajiraan Madiina yimaadiin. Laakiin wain istansaruukum, hadday idin gargaar weydiistaan oo idinka dalbaan gargaar, fi diini, diinka dhexdiisa. Wain istansaruukum, hadday gargaar idinka dalbaan oo gargaar idin weydiistaan, ay hiil idin weydiistaan, fi diini, diinka dhexdiisa, fa calaykum, korkiina waxa oo waajib idinku ah, annasru, inaad u gargaartaan, ilaa calaa qowmin, qoom korkii maahine, baynakum, dhexdiina uu yahay, wa baynahum, iyo qoomka dhexdooda, miithaaqun, ballan adag ou dhexdiina yaallo. Yacni wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirkii arkaya weye. Alla wuxuu leeyahay kuwa muhaajiriin, kuwa soo haajiri waayey.
Ee iyagu balada ee Maka iska jooga, kuwaasi waajib idinkuma aha, yacni laysa calaykum, yani korkiina maaha, shayna korkooda maaha inaad la xidhiidhaan ood kuwa aad wilaayadoodu korkiina maaha ilaa ay soo haajiraan. Laakiin wuxuu leeyahay haddii ay gargaar idin weydiistaan diinta dhexdiisa, u gargaara, laakiin haddii ay isqabtaan qoom idinka ballan adaga idinka dhaxayso, looma gargaarayo. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkay weeye. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale ayuu weli u yahay. Haa, aayaddan wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, u fiirsa halka marka waa khabar, laakiin waxaa looga jeedaa baraarujin. Haa, waa khabar, waa information halkan. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaar kale ayay weli u yihiin. Marka waxaa leeyahay mu'miniinay, laa tarkanuu ilaa ahli dulmi, kuwa ahli dulmiga ha aaminina. Ahlu kufrigu qaarba qaar kale ayuu weli u yahay. Marka ha odhanin kuwan baa inaga ina xigo, kuwa ilxaadka ah, tusaale ahaan yacni China ayaa inaga xiga kuwaasoo kale, ama kuwa ha odhan, laakiin gaaladu iyaga ayaa isku weli ah. Alle wuxuu leeyahay ilaa tafcaluhu. Ilaa tafcaluuda laba qowl ayaa ku sugan ee culimmadu yidhahdaan. Qowlka hore waxa weeyaan in loo celiyo aayadda hore, oo macnaheedu muxuu noqonayaa? Ha ilaa tafcaluuhu wuxuu noqonayaa markaa ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illahi waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Haddaad samayn weydaan, ee ilaa tafcaluuhu haddaad samayn weydaan ood isku noqon weydaan kuwiina mu'miniintiihi kuwo isxigo oon weli qaba qaar qaar kale u yahay, haddaad samayn weydaan hee, takun waxaa dhici fitnatun fitno fil ardi arlada dhexdeeda wa fasaadun kabiir. Kaas waa qowl. Qowlka labaadna walaalahay waxa weeyaan in la yidhaahdo oo culimmadu yidhaahdeen ilaa aqrabi madkuur ayaa loo celinayaa, shayga ugu dhow, aacidatun ilaa aqrabi madkuur, oo ah markaa muxuu macnihiis markaa noqonayaa? Haddaad rumayn weydaan inay kuwa kaafiriintu ay iyagu weli isku yihiin, ood gaalada qaar aad ka xigsataan qaarka kale, hee, ood gaalada rumaysataan ood makrigooga aad ka xasishaan, maxaa imanaya? Waxaa dhacaya fitno iyo fasaad weyn ayaa dhacaya. Ha, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waladiina kuwa kafaruu gaalooba bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaar kale ayuu weli u yahay. Ilaa tafcaluuhu haddaad sidaa yeeli weydaan, yacni haddaan aayadda hore u celino ood idinkuna aada isjeclaan weydaan, hee, takun waxaa ahaan fitnatun fitno fil ardi arlada dhexdeeda wa fasaadun iyo fasaad kabiirun weyn. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wajaaharuu, waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wahaajaruu ee soo haajiray, waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wahaajaruu ee soo haajiray wajaahaduu ee Ilaah ku dagaalamay jidka Alle ku jihaaday Alle, wajaahaduu ku jihaaday fii sabiili illaahi Alle jidkiisa dhexdiisa inay kelmadda Alle kor noqoto, iyo waladiina kuwa aawow soo dhoweeyey ee guryahooda dejiyey kuwa muhaajiriinta ah, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga almu'minuuna mu'miniinta xaqan dhabta ah, xaqnimo iyo xaq ahaan kuwaasaa mu'miniin ah. Lahum waxay leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf wa risqun iyo risq kariimun wanaagsan. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay min bacdu muhaajiriinta iyo kuwa muslimiinta saabiqiinta, kuwa u hormaray muslimiinta ee muhaajiriinta iyo ansaarta, kuwa dabadood yimiday, dabadood soo haajiray. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay min bacdu, yacni muhaajiriinta iyo ansaarta ka bacdigood, wahaajaruu ee soo haajiray, wajaahaduu ee ku jihaaday macakum maciina, fa ulaa'ika kuwaasu minkum idinka ayay idinka mid yihiin. Haddaba halkan wa ulul arxaami, kuwa qaraabada u saaxiibka ah hee ayaa bacduhum qaarkood awlaa ku habboonid badan oo u xaqnimo badan bibacdin qaarka kale inay dhaxlaan fii kitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ayuu arrinkaasina ku sugnaa. In Allaha Alle bikulli shayin shay walba caliimun kii og weeye. Marka aayaddan Culimadu waxay dhahdaa waxay ka hadlaysaa ama ay nasakhday yacni dhaxalkii laysku dhexlayay, waayo Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam Madiine markuu yimido walaalaysiiyey muhaajiriinta iyo ansaarta, way isdhexli jireen. Sidoo kale dhaxal waxaa jiray hadduu nin intuu reer la soo dego oo idinka idin ka mid ahaado, marka saana waa laysku dhexli jiray. Markaa labadaa dhaxal, dhaxalkii isla degitaanka iyo dhaxalkii oo Rasuulku walaaleeyay muslimiinta muhaajiriinta iyo ansaarta, ayay marka aayadani nasakhday. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam.